Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan qiyaasta ku xiran my YouTube channel. Aad u mahadsantiin sida wanaagsan ay la socotiin. Gabar abaaya commentigeeda aan rabaa maanta inaan uga jawaabo insha Allah. Videoga saaid uma sii dheeraan dooni. Aad u mahadsantihiin guys. Waxaa idin leeyahay haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow, kama noqo familkeena, ka mid noqo insha Allah. Subscribe-kana noo saar, haddii aad hore noola joogtana like, share, comment. Aad u mahadsantihiin. Gabar abaaya ah commentiga ay kusoo celcelisay wejiga xaada leh insha Allah. Xaada laba nooc ay u kala baxdaa guys. Waxaa waaye wejiga xaada midna waxaa kasoo bixisay chemicalka, midna waa natural oo qofka uu ku dhashay. Marka midda aa ku dhalatay aniga I don't know, ma aqaani siday ku bixi karto, unless haddii aa xiirtidna way kasii daraysaa ama way sii badanaysaa. Haddii aad tahay horta qof natural ah oo xaadana aa ku dhalatay, xaadaas kuma dhibi doonto insha Allah. Maxaa yeelay wejiyada xaada leh waxaan ku aqaanaa ama aan ku arkay haddii ay tahay chemical horta wax kaasoo bixiyey waa la fahmi karaa, wax lagu bixiyana waa la helaa. Laakiin haddii ay tahay natural, taas insha Allah dib ayaan kasoo ogaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, because xaad natural ah sida lagu baabi'iyo way adag tahay. Adigoo xaadaada natural ay tahay, haddii aad sii isticmaashid chemical way kasii daraysaa, wayna sii badanaysaa insha Allah. Haddii aa xirtidna way sii badanaysaa. Marka ya idin qaldin ummad baryahan waxaa arkaya sakiin yariis isku dawadaan. Ummadda sakiintaas yariis isticmaalayso waa ummadda wax dead skin la dhahaa jirto oo wasaqda wejiga bis kaga hoolayaan. Ma ahan xaadtaas, taas xaad ma qaado. Okay, saan ognahaba meel haddii sakiin la mariyo ay tinna ku taalay, dee tinta xaada loo yaqaano wax yariis oo daciif ma ahan. Xaada quman oo madow oo qofka uu dareemayo uuna ka marsan karin wax makeup ah oo magaalada haddii au baxda aad dhididaysid, taas ayaa xaada la dhahaa. So xaadaas oo makeupka aada ka marsan karin waxaa sameynaysaa insha Allah, waxaa u isticmaali kartaa waxyaaba dabiici ah. Waxyaabahaas dabiiciga ah waa maaskiyo. Maaskiyadaas hore usoo geliyay, haddana waa idiin sheegaya. Haddii aad in badan u isticmaashid, I hope haddaysa kaa dhammaanin xataa way kaa damaysaa, xoogaa way yaraanaysaa insha Allah. Maaskiyadaas waxaa kamid ah oo kaa qaadaya oo si fiican kaaga dhameynayo baradhada la kariyey. Baradhada biyaha ku karinaysaa zaaid iyadoo u karin laakiin oo burburtay waad shiidaysaa makiinada cabitaanka lagu shiido, caano yaraa ku darsanaysaa oo kuwa low fatka ah. Baradhada saliiday leedahay, waana maaski oo wejigaaga soo toowaya oo inaba caadi ahayn oo qurux ah kaa dhigaysa maasha Allah. Waxaa ku darsan kartaa dacarta aloe vera haddii aa haysatid iyadoo organic, haddii kalena midda caadiga ee originalkeeda ku darso. Waxaa kaloo kuusoo haray coffee mask. Coffee mask oo Nescafe-ga isagana waxaa ku darsanaysaa caano, waxaa ku daraysaa malab, waxaa ku daraysaa ukun qeybteeda jaalaha eh ama qeybta casaanka ah. Ayadana waa maski inaba aan caadi ahayn, wayna kaa qaadaysaa. Isbuuciba hal mar isticmaal, isbuuciba hal mar isticmaal. Sidaas haddii aad bil ku wadid, I hope inuu wejigaaga nadiif noqon doono, aad quruxna ka qaadaysid. Waa sida hadda idin sheegay haddii aad isticmaashiin. Okay, gabarna waxay iisoo qortay: "Abaayo, adiga maxaa isticmaashaa?" Ani wejigayga in badan waxaan u isticmaalaa maaskiyada ani aan guriga ku samaysto iyo kuwo kale qudaar ka samaysan oo annagaba aan hayno. Haddaba saa ujeedin waxaa iska soo dhaqa oo inta ii yaalaa weelkiisii oo cabaarka hore ii marsanaa. Waxaa ii marsanaa rose powder, ii marsanaa ubaxa shiidan. Waxyaabahaas oo dhan waa iga heli kartiin. Geeda aan zaaid u isticmaalay scrubkana waa idin sheega, waa scrub inaba aan caadi ahayn, whitening leh oo xataa markaa meel u socotid aad iska dareentid inaad haaruf leedahay aad isticmaali kartid. Waa haynaa, waana soo geliyay, screenshot ka qaado ama magaciisa meesha ka qoro. Haddii aad anagana soo gaari karin, banaanada ka iibso. Haddii aad soo gaari karto, channelka Abaayo Birima aad soo booqatid ama qaybta hoose commentiga aad ka qaadatid telephone lambarkeena, meeshaa joogtada lagu keena insha Allah. Waxa kale oo aniga marmar ah isticmaalo waxay tahay oo aan marmar iskaga tuurto oo yacni 3 daqiiqadood, 4 daqiiqadood camal markaa wejiga dhaqanaya aan ugu dambeysiiyo, waa kareemka Amrita Beauty Cream oo natural oo inaba caadi ahayn, oo qofkii isticmaalo laba ama saddex ka isticmaalo uu u bogaya insha Allah. Haddana qaybtiisii dambe oo saliidda laheyd ayaana soo gaartay. Marka hore waxaan haynay qaybtii dry faceka ahayd, haddana waxaana soo gaartay qaybtii oil faceka ahayd insha Allah, oona isla Amrita Beautyga ah. Aada umahadsantihiin gabdhihii uu ka dhamaaday oil face ama gabdhihii dry face uu ka dhamaaday intaba insha Allah. Maalintii shalay ahayd ayuuna soo gaaray oo jimcaha ahayd Amrita Beauty Cream u imaaday. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Amrita Beauty Cream wuxuu kaa baabi'inayaa nabraha, horena waa oga soo hadlay, wuxuu kaa saarayaa haaraha, wuxuu kaa bixinayaa madmadowga jirkaaga maqti hore ku dhuuntay oo kaasoo saaraya. Haddii saddex caag aa ka qaadatid ama laba caag aa ka dhamaysatid, waa fahmi doontaa insha Allah. Gadgaduudkana zaaid ayuu ugu fiican yahay, waxaana aada u gato oo aada u marsado gabdhaha jooga wadamada kuleylka sida North Eastern, Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Mooyaale, Dadkaas aada u isticmaala insha Allah, ilaa iyo xerooyinka qaxootiyaha waa laga isticmaalaa. Waxaa idin leeyahay intaa ku kulmi doono next video. Wejiga xaada leh intaas ayaa u hayaa. Waxaa idin leeyahay next video insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.